بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugto Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dadka, diinta, dalka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa wiil dhalinyaro ah oo hadda ka horna aan marka hadlay oo la yidhaahdo Iftin. Iyaantaa waan difaacay, waxayna arrintiisa ku saabsanayd diin iyo gaalaysiin iyo wax lamida. Xaq bay ahayd in la difaaco, gaalaysiintu sax maaha. Hadalladaydii waxaa ka mid ahaa waxaan wuxuu ila egyahay nin dhalinyara wax bartay. Waxaan daawaday barnaamij laga duubay oo ay ka duubeen qolyihii Heritage iyo kuwii City Journal iyo nimanka anti immigrantska ah, nin ka mida oo la yidhaahdo Robinson. Ninkaas isaga ah waraysigaa uu Iftin ka qaaday wuxuuba soo geliyey meeshiisa. Waraysigaasi saacad iyo 11 daqiiqo ah, kama wada jawaabi karo. Daqiiqad walba waxay rabtaa si gaara in loo dul istaago, ama topic walba iyo su-aal walba iyo discussion walba labadooda dhex mara, hadallo badan oo waxaa ku jira u baahan jawaab. Laakiin waxaan soo ururinayaa dhowr qodob oo ah debunking waxaa la yidhaahdo aan ku fashilinayo dooda Iftin. Intaanan qodobada gelinna, waxaan hordhac uga dhigayaa visualizationkayga, aragtidaydii aan ninkaas intaan fiiriyey, markaan dhegaystay dhegaystay aan ka qaatay ayaan hordhac uga dhigayaa. Waxaa iiga muuqata, sida aad ka arkaysaan waraysiga, wax kasta oo ninkaanu u sallaxo goolka isagaa dhalinaya, waa hor ordaya, "You're right, you're right." Dabeecaddaas waxaa iskale qof inferiority complex waxaa la yidhahdo, cudurka aqabo oo isliidaya ama aan kalsooni isku qabin, qofkaana qof balaa u qaba oo uu la wen yahay hor jooga, ka baqaya hadduu ka hor yimaado. Peer pressurena waa la yidhahdaa, he wants to fit in. Marka mar walba uu wax u sallaxo dalaq buu leeyahay, horuu ula ordaya. Waxaa kaloo iiga muuqataa qaabka uu wax u jawaabayo markay khaasatan statisticska iyo meelaha wax ka qiimeeyay ka mid tahay. Qof haddaa aragtid le boqolkiiba intaas iyo boqolkiiba saas iyo boqol hadalladiisa, isagoo aan haysan solid research oo la sameeyey oo wadadeedii la mariyey. Dadka statisticska yaqaanaba baa garanaya waxaan ka hadlayo, dadkao dhan ma fahmayaan statistics. Marka wax la raadinayo, percentage intee la eg baa bulsho meel degan waxaas aaminsan ama waxaas ah ama saas ku dhaqma ama la leeyahay, waxay u baahan tahay process badan oo la maro. Frame horta in loo sameeyo, la frame gareeyo su-aasha, la frame gareeyo dadka, laga eego waxyaabo badan oo isaga. Marka qof haddaa aragti soo tuuraya boqolkiiba intaa dhahaya, waxbaa ka khaldan, aqoon xumo ayaan ku tuhmay. Hadda ka hor waxaan idhi nin wax bartay oo dhallinyaraa buu leeyahay, luqadda Ingiriisiga buu ku hadlaa, laakiin igama muuqato wax cilmiga oo kale. Dhowr jeer baan meelo uu leeyahay aan fiirfiiriye galgalay, wax aqoona oo u qoran oo uu sheegtay ma jiro. Ciddii taqaaniya isaguba way iisoo sheegi karaan oo waa layga sixi karaa. Qodobka ugu horeeya, ilaa dhowr qodob baan ka hadlaya. Xawilaadaha markuu ka hadlayay, wuxuu ka sheegay xawilaadaha inay tahay negative. Isagaa marka iska hor imaanaya. Haddana wuxuu sheegayaa inaan looga maarmin dadka Soomaaliyeed ee hooyadiis ka mid tahay si loo taageero, inaan xawilaad laga maarmin. Fartuuna ku fiiqayaa oo FBI iyo CIA iyo balaayo ka sheekeynaya. Ninkana wuxuu ka dhaadhiciyey xawilaaduhu, wuxuu hor orday sheekadii ninkii City Journal uu qoray oo ninkii Yahuudiga ahaa oo Soomaalida ku shaabadeeyey kelmadda Shabaab. Ayadiibuu hor orday, xawilaadihii iyo Al-Shabaab buu isku xiray. Waa marka koowaada waxaa iiga soo muuqatay horta xawilaadaha inuusan wax idea ka haysan. Marka labaadna inuu been ka sheegayo. Hadduu xawilaad dirsado, wuu og yahay in ID laga hayo, wuu og yahay. Xawilaaduhu 9/11 wixii ka dambeeyey, kuwa Maraykanku waxay raacaan wax la yidhaahdo FinCEN, waa Financial Criminal Enforcement Network.
Canada waxay raacaan waxa la yidhaha FINTRAC, oo ah iyaduna financial criminal, waxa weeye Financial Transaction and Reports Analysis Center of Canada bay raacaan, FINTRAC. Anaa hadda kahor shahaadadeeda qaatay, certificate baa laga qaataa. European Unionka wadamada ku jira oo dhanna waxay raacaan, xataa Ingiriiska ku jiro, Anti Money Laundering Act sharci la yidhaahda bay dhaqangeliye, lagu dhaqangeliyey. Waxaan idin xasuusinayaa, ninkaanu Maraykanka waa ku cusub yahay, waa dhow buu yimid, siduu sheegaya 10 sano iyo waxbuu joogaa. 1999 anigu raggii laga waraystay Minnesota ka hadlayay TV-yada KARE 11 iyo Fox 9 iyo 5, Channel 5 iyo baan ahaa. Markay soo fariisteen Bush iyo shanta qof oo u sarreeya waddanka, oo Bush ku jiro, madaxweyne ku jiro, oo ay yidhaahdeen "Waxaanu xirnay Albarakaat", baa waxaa yidhi, "Wait a minute, Albarakaat waa shirkad yar oo lacag dirta. Maxaa kalifi kara madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii iyo wasiirkii gaashaandhigga iyo kii Homeland Security waxoo dhan intay soo fariistaan, attorney, kulligood ay yidhaahdaan "Waxaanu xirnay" oo balaayo ka dhigaan breaking news? Warbal isu kaalaya, baroorta orgeyga ka weyn. Xawilaadaha iyaanta iyada ah waxaa lagu talagalay gebi ahaanba in surka laga jaro. Kadib xawilaaduhu waxay isku dayeen compliance inay sameeyaan. Waxyaabo sharciyaa lagu soo rogay. Sharciyadii lagu soo rogay waxaa ka mid ahayd lacag haddaad diraysid, wuxuu yidhahda 10,000 waa iska diri kartaa. Ninkan uu u warramayo wuxuu u sheegay bangiyada oo iyaguna FinCEN iyo FINTRAC iyo AML raaca inay shardi ku tahay ama sharci tahay 10,000 iyo $1 qofka hadduu dirayo in form la buuxiyo, automatically dowladda loo diro form. Soomaalida xawilaadaha hayo oo dhan way og yihiin. Hadalka ninkan uu ka sheegay waa dhaawac, waa dhib ummadda Soomaaliyeed, weerar hor leh oo lagu soo qaaday weeye. Ficilkaas aqoon la-aantaas uusan war u hayn waxaan aan ka sheekaynayo, oo ah inaan ID-gaygu hadduu dhaco oo aan damco inaan lacag diro, ma diri karo. Inaan ID-ga cusub geeyo wey. Iska dhaaf wax kale, $100 haddaan dirayo, $50 haddaan dirayo, ma diri kara. ID-gaygu waa inuu ku jiraa, waa inay shaqadaydu ku jirtaa, informationkaygu dhan waa inuu ku jiraa. Qodobkaa marka waa qodob khaldan. Shaabadda xawilaadaha iyo Shabaabka isku xirkooda lagu samaynayana waa meel ka dhac ummadda Soomaaliyeed gaf uu ka galay weeye. Ma jirtuu leeyahay haddana other means. Hadalladii anigu yaantaan iri waxaa ka mid ahaa, "This matter is a death is matter of life and death," baan ku iri, "for the Somali community." Dowladda federaalka oo Maraykanku waa inayna siisaa dariiq aanu hooyaday iyo walaashay iyo dadkaygii, qaraabadayda, ehelkaygii dhibaataysan aan lacagta u mariyo, waa inayna siisaa. Haddii kale waxaa dagaalkaa weynaaday xawilaadaha ku qaaday waxay ahaayeen nimanka financeska ka shaqaysta oo deep stateka la yiraahdo, oo Western Union ay ka mid yihiin. Financial systemska waaweyn baa Soomaalida ku qaaday weerar oo xawilaadaha weerar ku qaaday. Dagaalkaas kadibna waxaa lagu bilaabay bangiyada in laga wada xiro. Xataa wuxuu sheegayaa oo isaga inuu iska hor imaanaya waa debanking markaan leeyahay. Wuxuu sheegayaa inay qaar online leeyihiin, Hormuud baale, Dahabshiil baale, Amal baale, iyagoo dhan baale, kulligood online baa ku dirsan kartaa. Lacagta halkan ka dirtidna qof bay u dhacaysaa. Waxaa kaloo khalad ah oo uu sheegay oo beena, Al-Shabaab bay gacanta u geli kartaa. Waa suurtagal inay u gasho, laakiin wax jira maaha. Qofkaa lacagta u diraysid adna waa lagu yaqaan. Qofkaa lacagta u diraysidna waa inuu cellphone haystaa. Qofaan taleefon haysan lacag uma diri kartid. Taleefonka xagga laguma furan karo ID la'aan, ama ID baad leedahay meelaha ID-ga leh. Meelahaan ID-ga lahaynna waa inaad damiin keensataay oo hebel hebel, oday nabadoonka cidda ah, waa inuu ku damiintaa, yidhahda "Anaa aqaan, reerkaygu ka mid yahay, hebel hebel baa dhalay, wixii ka yimaada anaa ka mas-uula." Si kale taleefon kuma furan kartid. Yaantii ugu horreyso hore, 9/11 ka hor, baa dhici kartaa dad xoogahay inay telefoonna helheleen, Shabaabkuna ay ka mid yihiin, laakiin ma jirto. Marka qofkaa u diraysidna telefon buu leeyahay, waa identifiable person. Adna telefon baa, adna waxaad leedahay, informationkaaga o dhan baa xawlaada ku jira. Waa fake news. Marka warkaasi maadaama ay been tahay abuuran, waxaan isleeyahay waa defamation loogu talagalay xawilaadaha iyo Soomaalida iyo shaqadooda. Soomaalida lacag meel kaloo ay marin kartaa ma jirto. Xawilaaduhuna waa controlan yihiin, waxayna compliant leeyihiin hay-adaha ilaaliya financial transactionska wadamada ay ku nool yihiin. Taas waa beenta koowaad oo aan ku arkay. Qodobka labaad wuxuu yidhi xawilaaduhu masaajidka ku dhex yaallaan. Masaajid ganacsiba laguma samayn karo. Waa principle, concept islaamiya wey. "Idaa ra'aytum man yabtaacu aw yashtari fi lmasjid Faquluu laa baaraka Allahu fii beycika, aw kama qaala sala Allah alay slam. Haddaa aragtaan qof ku gadanaya ama ka soo gadanaya shay masaajidka gudihiisa, waxaa ku tidhahdaan Ilaahay kuma barakeeyo. Business transaction masaajid dhexdiis ka dhaca ma jiro, xawilaad masaajid ku dhex taalaana ma jirto. Waa edabdarro kale oo masaajidka iyo xawilaadda laysku xirayo. Waa xumaan meel kale u socota. Masaajidkii in la najaaseeyaa la rabaa, maadaama xawilaaddii Shabaab lagu xiray oo lagu shaabadeeyey isagiiyo ninkan wada sheekaysanaya, iyagoo xiganaya article nin Yahuudi oo Soomaalida neceb oo isaguba alifay. Hadda ka hor baan ka hadlay. Ninkaasi waa Zionist. Ma aha reportka uu warinayaa kii dowladda websitekeeda ku jiray ama dowladdu ay sheegtay markay corruptionka ka hadlayeen. Corruptionka laftigiisa waa ka hadli doonaa. Markay corruptionka ka hadlayeen, ma ahayn waxa ay cite garaynayeen, ma ahayn in lacagta Shabaab loo diro. Isagaa ku daray. Waxay yidhaahdeen iyagu lacagta qaar baa dibadaha loo diraa, qaar ka mida lacagta dibadda loo dirayna guryo iyo real estate baa waxaa lagaga gatay Nairobi. Wax Shabaab la yidhahdiyo argagixiso ma aysan sheegin. Soomaalida marka in argagixiso lagu xiro edabdarro labaad weeye. Argagixisadii haddana masaajidka in la soo geliyo iyaduna waa edabdarro labaad, saddexaad. Qodobka afaraad, wuxuu been ka sheegay dhalinyarada say wallaahiga la yidhaahdo oo ku koray ama ku dhashay waddamadan aan joogno. Assetka keliya oo aan leenahay haddaan Soomaali nahay waaba dhalinyaradaas. Qadiyaddii waan dhaweed aan lahayn, war noo hadla oo idinkaa luqadda yaqaan oo dalka u dhashee, intay soo galeen Donald Trump iyo Zionistigii isku xirnaa oo Soomaalida caayay, dabaday u gadiyeen.